Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka muuqaal baahiyaha Soomaali News oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah: ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Somaliland ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Sool. Xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa waxay sheegeen in mooshin ka dhana madaxweynaha maamulkaasi ay horgeyn doonaan xildhibaanada maamulkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in Puntland ay faragelin ku hayso doorashooyinka ka socda Somaliland. In ka badan 60 arday oo ka qalinjabisay iskuulka Al Hilaal ee magaalada Muqdisho ayaa xaflad qalinjabina loogu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada ayaa booqday garoonka diyaaradaha ee gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawo doontaan warkayaga. Waxaan halkan idinkaga tabinaysa anigoo ah Farxiin Maxamuud Yuusuf. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada haatanna warkii oo fidsan. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Weerar isqarxin ayaa ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu ka dhacay banaanka masjid ku dhow xabsiga oo ay salaada Jimcaha ku tukanayeen saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Nin xiran jaakadaha qaraxa lagu soo xiro ayaa isku qarxiyey afaafka hore ee masaajidka, waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababaha ninkaasi isqarxiyo ugu suurto gashay in gudaha xabsiga uu galo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ninka isqarxiyo laga yaqaana xabsiga dhexe, waxaana socda baaritaano dheeri ah oo lagu baarayo sababaha uu ninkaasi ugu suurta gashay inuu u galo gudaha xabsiga dhexe. Taliyaha ciidamada asluubta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Xuseen Xasan, oo kamid ahaa saraakiishii masaajidka ku tukanaysay, ayaa ka badbaaday weerarka ismiidaaminta ahaa. Waa weerarkii ugu horeeyay nuuciisa oo ka dhaca gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo ah goob ammaankeeda aada loo adkeeyo, islamarkaana ay ku xiran yihiin maxaabiis dambiyo kala duwan galay oo lagu xukumay halkaasi. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Somaliland ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Sool, sida warkaan inoogu soo diray waryahayaga ah Moolid Ismaaciil Haradigeed.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa maanta gaadhay degmada Kalabaydh ee koonfurta gobolka Sool. Dadweynaha ku dhaqan degmada Kalabaydh qaybaheeda kala duwan oo si weyn u soo dhoweeyey wafdigan ayaa waxa ay kaga hortageen meel magaalada ka baxsan, waxaana ay ku soo dhoweeyeen fardo, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Madashii lagu soo dhoweynayay wafdigan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Kalabaydh iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, waxaana ay sheegeen.
Waa dadkiinnii Soo dhowaadaan idin leenahay.
Kulmiye ee maanta oo dhan u taagnaa soo dhoweynta guddoomiyeyaasha iyo golaha wasiirada halkan maraya, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waadna ku mahadsantihiin ballankeenii iyo axdigeennii ahaa xisbigeenna Kulmiye inaynu codka siiniyo soo dhowaynta. Waad ka soo baxdeen ballankii, soo sidii maaha? Soo sidii maaha?
Xudunta boqortooyada guud ee gobollada waqooyi ayaannu idinku soo dhowaynayna. Gobollada waqooyi looga talin jiray weeye boqortooyadii guud. Waa waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Annagu maanta wayse sheeganaa waxaanu nahay.
Degmadiinnii iyo dalkiinnii iyo dadkiinniiba ku soo dhowaada.
Horta waxaynu joognaa golo boqor, magaalo boqor, magaalo gobeed, magaalo haddii Rabbi idankada meeshii Soomaaliyaba looga talin jiray. Waayo, markii calanka Soomaaliya la soo qaaday, waa meeshii ninkii yidhi ilay reer waqooyiga kale ee ka galbeed inaga xiga ee Isaaqu waa yar fudud yahay, markay aan geyno Xamar. Waa ninkii lagu yidhi laaya garaad iyo waraan 6 bilood haysanno, 6 bilood umushaba waa la afartan bixiyaaye, aan 6 bilood haysanno. Waa ninkii yidhi buu ahaa. Halkan ninkii ku dhashay ee haysan jiray buu ahaa. Boqorradii ugu waaweynaa buu ahaa. Reerkan waa reerka ugu gobaysan ee ugu martisoorka wanaagsan ee ugu soo dhowaynta wanaagsan ee sharafta mudan.
Ugu muhiimsana waa kaarkii tiradii aad qaadateen inaynu qaadanno. Kaarkii waa la furayaa, u diyaargarooba, yaa waxbay naga baaqanin. Marka weli ma dhowo intanu korsheegaya hanjabaadaahe, haddeer maaha, waa markaynu kaarkaa qaadanno.
Waxaanu ka aragnay hobtii, waxaanu ka aragnay caanihii geela, waxaanu ka aragnay hidiya dhaqanka halkan yaalla, waxaanu ka aragnay farihii ilaa meeshii aanu soo lugaynay.
Baashe Maxamed annaga idinka furannay kursigii labaad ee dalka ayaanu saaga keennay isagoo tunka u saaran oo ah guddoomiyihii baarlamanka. Idinna waxaan idin soo gaarsiinay guddoomiyihii labaad dee isna halkii uu doonay inaad gaarsiisaan idinkaa laydinka doonaya waa Muuse Biixi.
Inaynu soo saarno cidda aynu talada u dhiibanayno ee aynu hoggaaminayno. Ciddaasina waa cidda ay ku xidhan tahay haddii Alla yidhaah.
Waxaannu maanta halkan u nimid inaan idinku baraarujinno qaadashada kaarka oo bilaabmaysa berrito haddii Alla ka dhigo.
Ta koowaad waa kaarkii oo aad qaadataan oo isdiiwaangeliseen. Weliba degmadan Kalabaydh ee ah degmadii boqortooyada gobollada bari ee garaadada, nambar fiican ba iska diiwaangeliyey.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa si weyn uga mahadnaqay, waxaana uu sheegay.
Odayga iyaga iyo garaadka noogu weynaa ee xarunteedii noogu yimid ee nagu baarakeeyey ee nagu aqbalayna Garaad Cabdilqani Garaad Cali Jaamac buu ahaa. Codkaana maanta kaala kala qaata, doorashada ka qaybgala. Mustaqbalkeennuna waa kaa guud ee inaynaguna isdhisno, kuwaana u gurmanno, dariskeenana wanaag iyo waxtar kula noolaano.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax, waxaana uu si weyn uga mahadnaqay soo dhoweyntii diirnayd ee loo sameeyey. Sidoo kale waxa uu codsaday in la qaato kaarhka codbixiyayaasha.
Mahadnaqa waxaan la qabaa wafdiga. Waxaanu u soconnay laba wax. Mid waxa weeye kaararkii waa isdiiwaan geliseen Laascaanood. Haddaad waxaanu iska diiwaan gelisay oo qaadatay 8700. Xidhxidh waxaa iska diiwaan gelisay 3400. Kalabaydh waxaa iska diiwaan geliyey 4100. Karinna waxaa iska iyo Qorilina 3000 baa iska diiwaan gelisay. Meelaha kale Qeydarjeex iyo meelo kale oo badanna waa jiraan. Dhowr iyo toban baan tirsananaa, 17 inay iska diiwaan gelisay, ay iska diiwaan gelisay carro Bahararsame ayaanu tirsananaa. Waxaan marti idinka ahay waxa weeye inaan kaararkii aad qaadateen aya khasaaroobin oo aad sidii aad u qaadateen aan xabadiina ka khasaaroobin oo aad qaadataan. Taas hiil bay ii tahay ee iigu hiiliya taa. Weynaha ee xisbiga Kulmiye oo aan rajaynayo inuu 3 bilood dabadeed fadhiisan doono. Waxaan magan idinka nahay inaad ii ballan qaataan inaad xisbiga Kulmiye aad codka siinaysaan sidii horeba aad u siiseen.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maamulka degmada Kalabaydh ku wareejiyey gaadhi loogu talagalay adeega degmadaasi. Mawli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, degmada Kalabaydh ee koonfurta gobolka Sool.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in mooshin ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi ay horgeyn doonaan xildhibaanada maamulkaasi. Sida warkaan inoogu soo dirtay wariyahayaga magaalada Jowhar, Xamdi Abuukar Xasan.
Xilli maalmihii ugu dambeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble uu ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana magacaabay degmooyin cusub, ayaa waxaa degmooyinkaasi ka dhashay khilaaf soo kala dhexgala madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kalena ay banaanbaxyo dhigayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Hiiraan.
Waxaana maanta kulan ay albaabada u xiran yihiin magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ku yeeshay qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo la magac baxay Badbaadada Hirshabelle. Waxaana kulankaasi ay sheegeen inay uga hadlayeen sidii loo badbaadin lahaa Hirshabelle oo hadda ay sheegeen in ay qarka u saaran tahay in ay burburto. Kadib markii uu soo gabagabay kulanka ayaa waxaan la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo aan wax ka weydiiyey bal waxa uu ku saabsanaa kulankooda. Waxa ayna ii sheegeen in hadda ay wadaan mooshin ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, islamarkaana ay kasoo horjeedaan magacaabista degmooyinka cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle.
Kulankan maanta Badbaadada Hirshabeelle ay ku yeesheen, Hirshabeelle hoggaan ayay u baahan tahay, halisna ayay ku jirtaa. Waa dad hoggaanka dalka ahaan jiray, iyagoo dalka laga helo hoggaanka dalka ka soo baxaan ahaan jiray, in maanta dib u dhac intaas la-eg muddo sanad ku dhow oo u geysto hoggaanka haddeertaan haya ayaa sabab u ah in hoggaankaas hadda haya xildhibaanada isugu yimid meeshan ee gaaraya 70-ka xildhibaan waxay ugu tala galeen. Waxaana la isla gartay shacab, siyaasiyiin, haddii ay ahaan lahayd baarlamaanka federaalka ah qaybo kaga jira ee Muqdisho kaga soo kulannay, inuu yahay xildhibaanka dhammaan xildhibaanada federaalka ah xitaa iyo kuweenan Hirshabeelle, inuu yahay boogta keliya ee Hirshabeelle la hartay, inuu yahay hoggaanka madaxweynaha ka ah Cali Cabdulaahi Cosoble, ummaddiina ka reebay asaagiisa, asigana iska reebay. Sidaas daraaddeed, intuu asigana isceebayn ummaddana ceebayn, waxaan jeclaan lahayn inuu iscasilo uysan ceebta halkaas gaarin. Waadna mahadsantii.
Waxaa waaye qodobka qodobada ee dastuurka awoodda madaxweynaha siinaya kuma qora wax sharci ah oo u magacaabi karo degmo, wax awood ka baxsan uu magacaabi karo golaha wasiirada iyo saraakiil in uu dallacsiin karo. Xataa golaha wasiirada hadday u keenaan ka kadib waaye. Wax awooda oo ay sii hayso dastuurka Hirshabeelle madaxweynuhu in uu magacaabo degmo haba yaraatee ma jirto. Idoo ay jirtaba haddii aan ka soo qaadno, haddana waxaa waaye waxyaabaha uu magacaabay oo uu ka magacaabay ee gobolka Hiiraan shabaabaa haysta. Kuwii hadda annagu aan muxuu ahay gacantayna ku jirana diyaaradaa lagu tego waayaa. Marka ummadda waxay u dhinto weysaaba oon iyo haraad iyo colaad. Marka waxaas madaxweynuhu uu sheegay wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Baarlamaankaana iska arki doona waxyaabaha ay isugu yimaadeen inay ka mid tahay.
Waa midoobeen, waxayna u midoobeen danta iyo maslaxadii kitaabka ay u dhaarteen oo Alla subxana wataala dartay ugu dhaarteen. Ciddii Hirshabeelle hortaagan inay ka wareejiyaan oo ay sharciga mataqaa lala digsadaan go'aan la qaatay, insha Allahu tacaala. Waxay ka sabab noqotay xukuumaddii aan u dooranay madaxweyne Cali Cabdullaahi oo shaqay weyday oo hawsheedii gabtay u sababa.
Lagama maarmaan tahay in la sameeyo isbeddel, isbeddelkaas oo guuciisa si uu ka yimid magaalada Muqdisho. Saad og tahay, Hirshabeelle waxay jirtaa muddo ku dhow hal sano. Wax hadda la taabo karo u qabsoomina ma laha intaan ka ahayn dikareeta dadeed, taasoo noogu soo kordhay in lasii magacaabo dikareeta degmo. Asal waxaa anmaar ama qaata aan ka taagnayn dikareeta oo qof ama bini aadan, waxaa noogu darsoontay dikareeta degmo.
Isbeddelka waxaan u jeedaa, yacnii dadkii hawsha loo igmaday, wixii loo igmaday maxay ka qabteen, maxayse ka qaban waayeen? Bal intaas dib loo fiiriyo. Haddii ay ma taqaannaa wax ku saxsanaayeen, in la yidhahdo waxay ku saxsanaayeen waa ku saxteen, waxay ku feelgaroobeenna la yidhaahdo. Haddii intaas ma taqaannaa qalad in ka dhaca waayo, wixii loo dul qaadan karana la qaado, waxaan loo dul qaadan karana la iska tuuro. Ujeeddadu ugu weyn taasay ahayd.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Jowhar.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in Puntland faragelin ay ku hayso doorashooyinka Somaliland. Mawlid Ismaaciil Haradigeed ayaa warkaasi sii faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo maanta safar shaqo ku joogay magaalada Laascaanood, islamarkaana ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay qaadashada kaadhka codbixiyayaasha ee gobolka Sool, ayaa waxa uu fariin u diray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in xilligan ay Somaliland ay ku jirto u diyaargarowga doorashada Somaliland, waxaana uga digay kooxahan u magacaabin wasiirku inay qasya fowda ku sameeyaan ololaha la xidhiidha doorashooyinka, qaadashada kaadhadhka lagu bixinayo codadka doorashooyinka.
Walaalahayo deegaanka Puntland waxaanu u sheegaynaa oo aanu ka wada hadalnay oo aanu si wanan isaga afgaranay dhowaan maraanu is aragnay inay arrintaa ilaaliyaan, in muddada aanu diiwaangelinta aanu ku jirro aanay sidii hore u dhici jirtay aanay dhicin in ayna carqaladeeyaan.
Waxaa kale oo jira kooxo fallaaga ah waynu ognahay deegaanadeenna jooga meelaha qaarkood, gaar ahaan dhinaca bariga. Kuwa fallaagadana waa u degaynaa, kama daba hadhi doonno, ma nabadgelinayno. Meel allaaliya meeshii ay mataqaanaa galaanba waa kaga dabagelaynaa. Waxaannu iyagana uga digaynaa inay arrintaa isku dayaan, inay arrinta diiwaangelinta ama kaarqaadashada inay wax carqalada ay ku sameeyaan.
Mawli Ismaaciil Haradiga, Somali News TV, Laascaano.
In ka badan 60 arday oo ka qalinjabisay dugsiga sare ee Al-Hilaal ayaa xaflad qalinjabina loogu sameeyay magaalada Muqdisho. Munaasabadani ay ku qalinjabinayeen in ka badan 50 arday oo ka baxay dugsiga sare ganacsiga Al-Hilaal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay waalidiin, ardayda iskuulka Al-Hilaal, macalimiinta iyo maamulka iskuulka iyo marti sharaf kale. Munaasabada ayaa ardayda ka qalinjabisay dugsiga sare ee ganacsiga Al-Hilaal waxay kusoo bandhigeen gabayo, heese iyo sidoo kale riwaayad ka tarjumaysa qiimaha waxbarashada ay leedahay. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a marti sharaftii kasoo qayb galay xafladani.
Waxaan rajaynayaa sida aan halkan u taaganahay inaan u hor istaago dad badan oo ku hadlaya magaca iyo muuqa iyo sharafta uu afka Soomaaliga ee hooyo ee afkeennu uu ugu sarreeyo ama luuqaddeennu ay ku baxdo in aan hor istaagi doono hadda kadib, insha Allah biidni alkariim.
Cibaado aayad Qur'aan ah oo aad wada taqaanaan ayaa waxa ay leedahay: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Marka waxaa la doonayaa, insha Allah, inaan Ilaahay caabudno oo aan anshaxa ilaalino oo aan Alla kacabsiga wax kasta ka hormarino oo aan maaragtay noqono dad.
Qaar ka mid a macalimiinta dugsiga sare ee ganacsiga Al-Hilaal, maamul ku-xigeenka dugsiga sare ee Al-Hilaal iyo sidoo kale Ustaad Axmed oo ku hadlayay magaca mu'asasada Al-Hilaal ayaa waxay ardada kula dardaarmeen inay halkaasi kasii wadaan waxbarashadooda.
Waxaan idiin sheegayaa mar waliba aniga gaar ahaan qaybta finance jooga, aniga la'aantay waxaan dareemi karaa kulley meel walbana ay tahay inaysan shaqada aysan kala socon karin. Macallinkaa ujeedaan waxaa waaye la'aantiis ma iska imaanaya ani la'aantay, sababtoo meesha hadhow usoo laabanayo waa aniga.
Maanta xafladda loo qabtay waxaa weeye, run ahaantii ardadii juhdigii sanadkan soo gelisay ee waxbarashada form fourkii saddexaad ee iskuulkeena commercialka ka qalinjibiyey, sagootintooda xafladdii ayaa halkaan maanta ay ka dhexaysa hotelkan Green Hotel. Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay intaan isla joognay oo dadaalkii aad muujiseen iyo horumarkii aad samayseen iyo tartamadii magaalada aad kusoo qayb qaadateen.
Waxaa laidinka sugayaa waa in sumcadda iyo sharafta iyo karaamada iskuulka ganacsiga iyo xisaabaadka ee Alhilaal in la ilaaliyo. See lagu ilaalin karaa? Horaan u sheegnay dufcadihii idinka horreeyey meelihii ay tageen iyo bulshadii ay ku dhex biireen, waa naga soo gaartay warbixintooda.
Waxaana ardayda macalimiintooda ay halkaasi ku guddoonsiiyeen hadyado ay ugu talagaleen inay macalimiintooda ku dhiirigeliyaan. Axmed Cali Maxamed Tool oo ah maamulaha guud ee dugsiga sare ganacsiga Al-Hilaal ayaa ugu hambaliyeeyey munaasabadda qalinjebintooda ardayda ka qalinjebisay dugsiga sare ganacsiga Al-Hilaal. Sidoo kale wuxuu ka warbixiyey dufcadda saddexaad ee maanta ka qalinjebiyey iskuulka, dufcadihii ka horreeyey iyo sidoo kale marxaladihii oo soo maray dugsiga sare ee ganacsiga Al-Hilaal.
Haddaan si kooban aan uga hadlo taariikhda iskuulka Alhilaal. Alhilaal waa iskuul loogu talagalay dadka da'doodii ay dhaaftay waxbarashada, oo aan ka wado da'dii waxbaran lahaa ay dhaaftay, taasoo laga gaarsiinayo ama loogu faa'iidaynayo wakhtigiisii si uu ula tartamo ardaydii ama dadkii asaagiisa ahaa, ha noqoto gabar ama ha noqdo wiilba. Iskuulkan mu'asasada Alhilaal guud ahaan waxay ku shaqaynaysay qeybaha scientifiga ah ay caan ku tahay. Waxay garowsadeen, khayr Allaha siiye, mu'asasada Alhilaal inay jirto baahi waxbarasho ay dadka waaweyn ama wax loo yaqaano tacliim alkibaar. Sidaa awgeed waxay aasaaseen Bishii Agost 2012-kii iskuulkan loogu magacdaray Alhilaal Commercial Secondary School.
Waxaana sidoo kale gebagabadii munaasabadda halkaasi ardayda ka qalinjibisay dugsiga sare ganacsiga Alhilaal halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadadooda. Kadib markii ay soo gabagabowday munaasabadda ayaa waxaan mikrofonka la dhex qaaday qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibisay dugsiga sare, ayagoona aan wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan munaasabadda qalinjabintooda ee loo qabta maanta.
Waxaa waaye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xasan Salax oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Shanka. Run ahaantii maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Waad ka dheehan kartaa wejiga iyo muuqaalkayga soo u yaalo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan qaato shahaadadeydii dugsiga sare, waxaana amaalkaas iskale Allah subxaana watacaala ka sokow macallimiinteeda qaaliga ah.
Kaloo u mahad celinaya dhammaan maamulka iyo macallimiinta Alhilaal Commercial Secondary School oo ayaga ahaa barbaariyaasheeni.
Waa hagaag, weli daawadayaal waxaad daawanaysaa warka muuqaal baahiyaha Soomaali News oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkana magaalada Burco. Magaalada Burco ee xarunta u ah gobolka Togdheer ayaa waxaa laga dareemayaa muddooyinkii ugu dambeeyey horumar aada u ballaaran, sida warkaan inoogu soo diray Axmed Shaafi oo halkaas inooga soo warama.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa magaalo waan taariikh soo jireen oo ay ka mid tahay halkii lagaga dhawaaqay gooni iskutaagga Somaliland. Magaalada Burco ayaa sanadii u dambeeyey laga hirgeliyey dhismayaal qurxoon oo bilicsan, jidad cusub iyo hoteelo casri oo kor soo qaadaya bilicda magaalada. Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan waa xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, waana kanse oo ka warbixinaya bilicda magaalada Burco mar aanu ku booqanay xafiiskiisa.
Runtii dee waa Burco horta waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka aad sheegaysa ee Hargeysa iyo dee meelaha qabta, Hargeysana wadanku bay ka mid tahay, qofku dee uu dhisan karaa muwaadinka ah, laakiin waxaad moodaa iminkan laftii dadkii reer Burco ganacsatada ahaa Burco inaan cidina ka cimaarada dhaadheerin. Maanta haddaad magaalada lafteeda aragto, dadkiina waa ku soo hiranayaan. Waxaana kaloo jirta Burco waxay caan ku tahay oo magaalo ahaan ku tisqaaday, Ilaahay inoo siyaadiyey, waxa weeye dhinaca biyaha. Burco magaalo ka biyo badani ma jiro Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkuna way ku soo noqdeen. Baaxadda iyo dhismaha iyo bilicda maanta ku korodhayna waa ay fara badan tahay. Marka qurbo joogta, hadduu reer Burco yahay iyo hadduu Somalilander yahayba, waxaanu ku dhiirigelinaa, ku soo dhoweynaynaa inay magaaladii Burco kor u kacday dhinac kasta oo ballaaratay oo qurux badatay. Marka waa ku dhiirigelinaynaa ciddii wax ganacsi gashanaysa. Waxaa kaloo jirta magaalada Burco waa magaalada ugu warshadaha badan la Somaliland, oo iyada dhinacaa lafteeda wax soo saarkii kalinbaa beerihii iyo waxaasun baan runtii ku badnayn, laakiin dhinaca warshadaha waa ay ku badan yihiin. Marka waxaanu dadka ku dhiirigelinaynaa inay Burco maanta dhinac kasta ka amnigeedii, bilicdeedii, dhinac walba ay kor u kacday. Markaa waanu soo dhaweynaynaa wixii insha Allahu tacaala, hadday qurbo joog tahay iyo hadday waddanka joogaanba, ciddii wax gashanaysa magaalada Burco. Sanadka iminka gebagabada ah wax aad iyo aad Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka yimi ayaa gaar u sii saameeyey gobolkan, iyadoo dalkao dhan ba abaaruhu ka dhaceen, haddana wuxuu ahaa gobolladii ugu adkaa gobolka Togdheer, abaara aad iyo aada ugu dhacay. Taasina waxay saameynaysay dhinacii dakhliga. Waxaa kaloo jirtay sayladii xoolaha nool oo ah sayladda ugu weyn Geeska Afrika ku taalla Burco, oo in muddo ay naga xidhnayd. Alxamdulilah, iyadana iminka Ilaahayna waa inoo fududay oo ku guulaysano, Ilahay waa inoo furan, taasina way dhaqaaqday, inkastoo aanay heerkii sanadihii hore xoolihii ka dhoofi jiray weli aanan gaadhin, haddana waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, way gaadhay. Marka waxaanu leenahay dadweynaha reer Burco, xaq waxay muwaadiniintu noogu leeyihin inay nala xisaabtamaan cashuurtanu ka qaadano oo ay nagu yidhaahdaan maxaa noogu qabateen cashuurtii. Annaguna waxaanu ka doonaynaa muwaadinka inuu si hagar la'aana uu cashuurta usoo bixiyo si aanu waxaa wixigana wax ugu qabanno. Ta aan markaa raacinayna waxa weye weliba cashuurta, gaar ahaan dhulka bannaan cashuurtiisu sida qaalibkaa dadku intay iska xidhaan ba iska tagaan, iska dhoofaan dadka qurbo joogtahay. Waxaanu kula talinaynaa oo aanu u sheegaynaa oo aanu ka codsanaynaa, ku celcelinaynaa in hadduu qurbo joogay, hadduu dalka intiisa kale joogay, hadduu Burco joogaba, dhulka bannaan cashuurtiisa, taardiyadda cashuurteeda inay iska soo bixiyaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Taasina markaa waxay noo sii fududaynaysaa inaanu sii labalaabno waxqabadkayga haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Waa Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, Somali News TV, Burco.
Dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay baaq u direen bulshada ku nool gobolka Sool iyo Sanaag, sida warkan inoogu soo diray Ayaanle Xasan Saleebaan.
Dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani heer qaran oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa baaq u diray shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo inay qaataan kaadhka codbixinta oo la filayo in maalinta Sabtida ka bilaabmo gobolada Sanaag iyo Sool. Waa kuwan dhalinyarada baaqa u diraya shacabkani.
Waxaan baaq u diraynaa dhalinyarada gobolka Sanaag. Waxaan leenahay qaata kaadhka. Waxa wax bedeli kara ee cid bedeli karaa waa dhallinyarada. Marka waxaan idin leenahay, idinku boorinaynaa inaad dadka ku wacyigelisaan dhammaan gobolka Sanaag oo dhan in kaadhka aa qaadataan, cid kasta oo aad gaadhsiin kartaan aa gaadhsiisaan.
Maanu wadno kambeyn. Waxaanu maantaanu rabnaa halka inaanu kala hadalno dhammaan dhallinyarada gobolka Sanaag inay qaataan kaadhadhka. Waxa weeye waxaynu doonaynaa waa mustaqbalkeennii. Waxaynu ku codaynaynaa kaadhka kan waxa weeye kaadhkii aynu madaxweynaha ugu codayn lahay.
Oo ku hadlaya afka dhallinyarada heer qaran xisbiga Waddani, oo maanta aan ku sugannahay daahfurkii xafladda diiwaangelinta gobolka Sanaag oo maalinta Sabtida ka bilaabmi doonta gobolka Sanaag iyo gaar ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmooyinkiisa. Anigoo kasoo jeeda, gaar ahaan lasii hadlaya degmada Ceelafweyn oo maanta aynu ognahay xaaladeeda oo xaalad adaga. Gudoomiyihii garabka dhallinyarada heer qaran nala joogaa, baaqiisa maanta ugu xoogan ugu diri doonaana waa degmada Ceelafweyn. Ceelafweyn ognahay xaaladeeda. Waxaan ugu baaqinaa dhallinyarada deegaanka kasoo jeeda degmada Ceelafweyn in ay ka madax bannaanaadaan howlaha ka socda degmada ee colaada leh ee kala fogaanta leh, oo ay ku dhiiradaan sidai kaadhkooda diiwaangelinta u qaadan lahaayeen.
Ahay dhallinyarada xisbiga Wadani heer qaran, waxaanu ku dhiirigelinaynaa reer Ceergaabo, Sool iyo Sanaagba inay kaadhka qaataan. Kaadhku waa kay kula tartamayeen gobollada kale, waa kay ku soo saarayeen madaxweynaha, waa kay fartooda wax ku beddelayeen, waa kay ku soo saarayeen baarlamaanka fiican ee aqoon-yahanka, waa kay ku soo saarayeen golaha deegaanka.
Annagoo ah hoggaankii garabka dhallinyarada heer qaran, heer gobol, heer degmo, waxaanu fariin halkan uga diraynaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, gaar ahaana dhallinyarada labadaa gobol ku nool, oo aanu leenahay maanta waxaa la bilaabaya insha Allahu maalinta Sabtida diiwaangelintii baa ka bilaabi doona labadaa gobol. Kaadharka si fiican u qaata.
Waxaan jecel lahay xisbiga Wadani inaan baaq u dirno dhammaan bulshooyinta gobollada Sool iyo Sanaag oo ah labadii gobol ee ugu dambeeyey kaadh qaadashada. Kaadhka marka la qaadasho doorashadun baa loo dareeraya insha Allahu tacaala. Marka waa jaanis laga yaabo inuu wakhti dambe oo adag soo maro oonu soo marin oo dhici kartaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshooyinta gobollada Sool iyo Sanaagba inay kaadhka qaataan, oo kaadhkaas wuxuu masiirkoodu matalaya.
Munaasabadda halkan lagu qabtay waxay daaran tahay kaadh qaadashadii ama daahfurkii kaadh qaadashada gobolka Sanaag, iyada oo hadda ay komishinku marayaan labadii gobol ee u dambeeyey, waa gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Gaar ahaan waxaannu maanta halkan aanu joogno beerta Nuura aanu baaq uga diraynaa dhammaan shacabweynaha reer Sanaag kaadhkii ay qaateen sidii ay maanta kaadhkii ay galeen sidii ay maanta u qaadan lahaayeen.
Degmada Ceerigaabo, beertii xorriyadda ee Nuura, waxaanu u joognaa inaannu farriin u dirno dhallinyarada gobolka Sanaag, Ceerigaabo, Sool iyo labada gobol ay ka socotaba in ay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo muhiim u ah muwaadinku si uu go'aan uga gaari karo maalinta doorashada inuu u codeeyo musharaxa uu ku tuhmayo inuu mustaqbalkiisa wax ka bedelayo golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiiladaba. Saddex kal doorasho ayaa kaadhkan lagu qaadan doona.
Waayaala Xasan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka Somaali News oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan halkan idinkaga tabinaysa anigoo ah Farxiye Maxamuud Yuusuf. Intaa ku kulmi doono war caynkan oo kale, waxaan idinkaga tagayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.